Dowlad bilaa Subeer Awalid ma socotee, reerkii Subeer Awalna waa diyaar, Cabdiraxmaan Cirayna codka siinayaan. Yaa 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 yaa.
Dowlad bilaa Subeer Awali ma socotee, nimankii Subeer Awalna waa diyaar, codkana Cabdiraxmaan bay siinayaan. Dowladda sida loo dhista way yaqaaniin, ma khaldamaan.
Waar heedha, siday wax u socdaan? Xisbigii Kulmiye ahaa ma gabalkiisaa dumay mise reer Wadanimaa loo dabaal joogtaynayaa? Arrimuhu saasay marba marka ka dambaysa isku dhalan rogayaan, oo maalimahan waxaa badatay Wadani, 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 oo cuqaal, dhalinyar, waayeel, cid hooyo, ayeeyo, cid walbaa waxay leedahay haa, war kama madhna e. Bal sida oo kale aan haddana ka rogo, ka rogo, ka rogo u saar aan idinkaga dhige, bal mar labaad haddana eega.
Haddaan ahay Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, oo aan ahay suldaankii marjicii ugu sarreeyey beesha Habar Awal, maantana waxaan saxeexayaa oo ay jeegaantii dhisaysaa Walaaleeye, oo ay ku midaysan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, qarankoo dhan ay ku midaysan yihiin.
Marjicii ugu sarreeyey ee Suldaan Xasan waxa weeyaan, isagana hadalkiisa waad maqlayseen, wuxuu uhi Walaaleeye ayaan dhisayaa. War sidoo kale kama madhne e, bal haddana aan idiin saara mar kale iyo in badan waxay ka naxaan, in badanna ay ku farxaan. Waa Waddan iyo Kulmiye.
In beelweynta Subeer Awal oo Muuse Biixi ka soo jeedo ay leeyihiin: "Adeer, ummadda ka hor dhaqaaq." War adeerow, shalay baannu ku doorannee, ummadda ka hor dhaqaaq maanta kuma habboonnide.
Hayaay, war muuqaalkeenu maanta waa aniga laftarkayga ayaa marba dhinac lay qaadaya, oo marna kulmiyeysmaya, marna wadaniyeysmaya, marna yaabanoo labadoodii ku dhex dhagabarjoogo sidaa u eegaya. Kaftanka laftarkiisu kama madhna, kaftanku kama madhnee, bal aan kaftankana idiin saaraan idinku tuuro.
Habar Jeclay, Habar Jeclay, kaalay, kaalay, Habar Jeclay, Habar Jeclay, dhiiru galay, kaalay.
Joog, joog. Waa tareenka guusha anugu raacaya, kan shandadaha iyo alaabteeda iga soo.
Habar Jeclay, dee tere guusha raacina, riix Kulmiyadda riix. Calaa kulli xaal, kaftankuna kama madhnay, taasi waa kaftanay. Haddabana qodobada aad maqlayseen ee hordhaca ahaa ayaan idinku hayaa muuqaalkeena ood ku daawan doontaan iyo qaar kaloo badanba. Balse markubaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markubaad kanaalkeena soo boqota, bilfadlikum subscribe ta dhac ku sii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadha, sharta iyo lagta waa heli qarane kaga gerin ayaan idin leeyahay. Gobi gabadha dhashay reer Somaliland oo idinka mooyaane cid kalaba intaa lagama hele.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga yimaado oon bal si rasmiya ugu guda noqdo qodobada aan idin hayno. Qodobka koowaad iyo daawasho wanaagsan, ninkii Boqor Buur Madow oo yidhi: "Yaa dowlad bilaa Subeer Awali dowlad noqon maysa ee hee."
Dowlad bilaa Subeer Awali ma socotee, nimankii Subeer Awalna waa diyaar, codkana Cabdiraxmaan bay siinayaan. Dowladda sida loo dhista way yaqaaniin, ma khaldamaan. Codkoodii anaa idinku sheegaan haddaanu ahayn, fariimo hoosaanu isu diraa. Waxaan idinku bishaaraynayaa sheegaantii inay Cabdiraxmaan Ciro wada dooranayso, beeshii qaaliga ahayd ee Subeer Awal inaad wiigani intaanu dhammaan inay codka siin doonto Cabdiraxmaan. Hawl badan idinma taalo.
Calaa kulli xaal, wayd maqlayseen boqorka codkiisa oo wuxuu yidhi maanta waxay diyaar u tahay xitaa dee jeegaantii in ay dhisto xisbigii Wadani ahaa iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo Subeer Awalna meesha kama maqno, oo dee meel bilaa Subeer Awal waa dheri bilaa dhadhan oo bilaa milixa ee bilaa xawaajiye. Maanta halkaasi ayaanu ku tutuusanay, aanu gacantaanu saaraynayo Kulmiye iyo waxa waa la liqo, waa la iloobo, halkaas ayaa la iska dhigay. Waryaahe, odayaashii maanta waxay cimaamadda usoo wada qaateen ay koofiyadoodii boodhka uga soo jafteen in ay baal maraan ninkii Muuse Biixi Cabdi ahaaye, xisbigiisii Kulmiye ahaaye inta badan soo dhisayeen ay kusoo dhabar jabeen, oo ay maanta dhisaan Walaaleeye, waa Wadani ee oo ay waxa weeyaan halkaynu arkayno iyo meel ka sarraysaba ay gaadhsiiyaan. Maanta waxaad ku mareen in ay kursiga saarayaan ninkaasooyna taladood aanay tala ahayn, meelna aanay uga dhaqaaqin ilaa ninkaasay kursiga ku hubsadaan. War sidoo kale kama badhnee, Suldaan Xasan oo marjicii loo noqonaya Habar Awal ah ayaa hadlay oo wuxuu yidhi: "Aniga laftarkayga iyo beelweyntii Habar Awalba in xisbigaa Walaaleeya ee Cabdiraxmaan Ciro ayaanu wadanaayo, meel kale walaan maanta aanay noo muuqano, halkaasaanu ku tuntuunsanaynaa oonu dhisaynaa, oo waxa weeyaan maanta aanu jilbaha u aasano in cidi naga dhaqaajinin."
Haddaan ahay Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, oo aan ahay suldaankii marjicii ugu sarreeyey beesha Habar Awal, kuna hadli karaaye xeerka dhaqanku siinayay awoodda inaan ku hadlo dhammaan afka beesha. Haddaan ahay Suldaan Xasan, 2009-kii bishii 12aad 24-keedii saxeexay diiwaankii jeegaanta, saxeexayna isla markaa markii labaad isbahaysigii jeegaanta 2017-kii. Maantana waxaan saxeexayaa oo ay jeegaantii dhisaysaa Walaaleeye oo ay ku midaysan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, qarankoo dhan ay ku midaysan yihiin. Halkaasaanu jeegaantii ku qaramaynay.
Weligeed baa la odhan jiray, haddaba israacdaya maanta toos isku raacday indhahay leedahay. Mise anigu sina waan yar baqbaqayaayo. Waxaa la yidhi nin dawga sheekh arkay waa baqbaqayaaye. Waxaan isleeyahay waxaan bila dabaal joogteen tahay, waxa weeyaan laydin, laakiin calaa kulli xaal sulaadiintu hadday mar hadlaan hadalkoogu been ma noqda ee halkaa ay ku tutuunsadeene usha saareen ee waxa weeyaan afkooga kasoo yeedhay uun mooyaane meel kale uma dhaqaaqaane. Maanta waydun arkaysaan halku xaal taagan yahay. Arrimuhu sidaasay u dabaal joogteynayaan. Waxa weya ninkii dabaalgarin baa dabaalanaya, ninkii kale bad way la tegaysaa, way laqaysaa, hirarkaa qaadaya. Xisbigii Wadani ahaa baa laiskugu soo ururay. Wadani, Wadani, wada meel halkaad martidba Wadani baa haysta calankii, af iyo adi iyo olole, suldaan, cid walba looma kala harin. Somaliland oo dhan waa Wadani baan nidhi. Somaliland oo dhan maanta waa Wadani. Waydu arkaysaan halku xaal marayo. Waxa weeye xisbigii Wadani ahaa maanta iyo bile iyo tale. Waxaan isleeyahay malaha hadday iyadoon doorashaba la gaarin ayaa la odhan doonaa guusha uu sii qaato. Waxaan ka baqayaaba in cododka dadku ay fartooda wada taagaan oo laga tariyaba, sidii golaha wakiilada ka dhexjira fartaagal waxa weeyaan howlba lagu dhameyn jiray. Ayaan maanta ka baqaya inay xaal dhacdo oo calanka un ay taagaan mar quraata. Marka la yaa Wadani, yaa u codeeyay, dhiidh seedhigii wax way butaay. Waryaa seedhigii, wallahi seedhigii dhayr dhayr, seedhigii ciyaarta dhanka kale u dhalan rogayba gebigeygaba. Kubaddii oo Kulmiya watay buu mar quraata ka dhigay, wiidii mar quraata ka dhigtay. Maanta Kulmiya uu yaabay, wuxuu leeyahay war ciyaartu santa dhinac dambe, dhinacii dambe inagaga rogmatay ciyaar wageli dambe baa la yidhi waxaan inagu socdaa.
Maadaama xalay uu soo baxay go'aankii beelweynta beesha Habar Jeclo oo labeentii waxgaradkii horena isbahaysiga aan u wada geli jirnay ee hoggaaminta beesha Habar Jeclo marjicii ugu sarreeyey, sida golaheenna halkan ugu sarreeya, golihii halkaana ugu sarreeyey uu ku dhawaaqay in la dhisayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Walaaleeye in la dhisayo. Inaguna waxaynu insha Allahu muddo dheer soo dhisaynay kuna soo jirnay ina musharaxaasi iyo isbedel doonka iyo isbahaysiga. Taasaan maanta ku dhawaaqayaa oo halkan aan kaga dhawaaqayaa.
War wayd maqlaysaan, wariyo muu hadhin baan u malaynaya iyo wax la idiin sii sheegay iyo wax lasii taana taaneeye. Dee waxa weeyaan bal idinkuna fikirkiina ka dhiibta oo bal commentiga nagula wadaaga. Muuqaalkanna share-ta iyo like-tiisu macno weyn bay samaynaysaaye igaga fogeeyey baan idin leeyahay. Mar hadday salaadiinta caynka u wada hadleen oo marjicii ugu dambeeyey, goosdambeedkii ugu wada dambeeyey uri maanta annagu Wadani baanu naho, Walaaleeye meel aanan ahayn naga heli maysaan. Meherad Walaaleeye la idhahda baan isleeyahay furo oo halkii waxa weeyaan suuqa hoose ka furo oo Walaalayo dhan ay iskugu imaadaan. Ore waaba laga taajirayaa waaba laga lacagaysanaya meesha. Yaa xisbigii Wadani ahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, sirigii maalintii uu afuufay wax badan buu sirigii kala bedelay. Ciyaartaba dhinaca kale waxa weeyaan uu jeediyey, weji aynay lahayn aynaan markii hore kuba arkaynba ayuu u yeelay. Dhadhan iyo xalad markii hore aanay lahayn ayuu waxa weeyaan hadda u yeelay. Wejiyaal badan oo sidaa ahaabaa sidaa usoo wada kacay, kuwo badan oo sidaa ahaabaa sidaa u wada foorarsaday. Waxbaa meesha waxa weeyaan dhan walba iskaga rogaya. Odayaashina waynu aragtaanoo dee midhi ma dhinna, waa kuwa bakooradoodii yarayd, hawshoodii yaraa, cumaamadoodii, go-oogii shaalkaa, sharaftoodii, karaamadoodii iyagoo ka muuqato bay yidhaahdeen Wadani baad nagu ogtihiin, Wadani baad nagu ogtihiin. Waxaa ka baqayaa was odayaashu heesaya in aynu maalin dhow aynu ku aragno waxaweye social media. Shacabka way heeseen, shacabku mar bay dhaqaaqeen, shacabku mar bay hadleen, yaa Wadani, yaa Wadani bay gureen. War xisbigan magaciisii wuxuu noqdayba magac si toosaa u hirgalahay, walba magac weyn buu sito Wadani ahaa oo wadaninimo ku dheehan tahaye. Maantana tii baa kasoo ifbaxday. Halkaa igu tiiri oo haddana ka rogo u saar. Waxa weeyaan haddana aan u noqdo bal Subeer Awal iyo hadalladoodii iyo sida xisbiga Wadani iyo musharax Ciro ay maanta u taageereen, iyagoo idhi maanta cid aan ninka ahayn naguma ogidin. Madaxweynahana waxaanu leenahay anagoo beeshiisiiya mar labaad uma qalantid oo cod kuma siinayno ee ummadda ka hor dhaqaaq.
Ugu horrayn waxaan halkan ka salaamayaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Maxamed Cali Aw Cabdi, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gebiley iyo dadka reer Gebiley. Beryahan dambe waxaa soo noqnoqonaysay hiil qodaal Oo halkanaa madaxweyne ku-xigeenka marar badan lagu casuumay. Sannadkaa maantaana waxaynu u baahannahay oo aan aad runtii ugu faraxsanahay in beelweynta Subeer Awal oo Muuse Biixi ka soo jeedo ay leeyihiin: "Adeer, ummadda ka hor dhaqaaq. War adeerow, shalay baannu ku doorannee, ummadda ka hor dhaqaaq, maanta kuma habboonnide."
Waynu arkaysaana waxay dhahan: "War shalay baan adeer ku dooranay haddaanu beeshaadin nahay ee ummadda ka hor dhaqaaq, maanta uma qalantido, ku dooran mayne," ayay taagan yihiin. Eg, wixii kaftani adeer waa lama kala xanaaqaan. Muuqaalku kaftankiisuu wataa, xaqiiqduu wataa, inaynu runta isku sheegnuu wataa. Dhan walba adeer ka jalleec. Waxaan arkaya maalimaan ugu dambeysay iyadoo leelahaa ka yaraaya Hiil Qaran ee qaranka waxa weeyaan dee hil iyo hooba la garab taagnaa. Maanta xisbigii Wadani ayuu taageero. Xisbiga Wadani maanu qarankaba isba muna qarankii ahayn, una qarankii aanu ka mid ahayn. Yaa nin soo bixi doono ma ogina, beritoole kii soo baxaba. Ilaahay ayaa waxa weeyaan dooray ee waa in ma garanaysaa, laakiinse shaksi walbaaba wixii xaq u leeyahy, wixii xuquuq u leeyahay uu ka hadlaa. Anigu xaqa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siiya waxay tahay in aan xisbigii allaale xisbigii aan doono aan taageero, sababtii aan rababa aan ku taageere. Anigu markaa Wadani baan ahay, saa igu ogsoonaada ama soo aflagaadooda ama ha soo aflagaadoonina. Anigu waxaan ahay shaksi reer Somaliland, qarannimadiisana aan laga marin. Marka laga imaado howlahooga gudahana, dee doorashaan leeyahu xaq ii siiyey waxa weeyaan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan aaminsanahay oon yaqiinsanahay oon aqoonsanahay inuu yahay madaxweynahayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan taliya. Waana ku ixtiraamaya, waan u daba fadhiisanayaa, wixii wanaagu qabto waan ku taageerayaa, wixii ma garanaysaa ka dhacdhacee waxa weeyaan si hoosaan u sheegayaa iyo aan ma garanaysaa aflagaada ku jirino, sidii quruxda badneed sharafta lahayd dastuurku isiinayaya. Soo maad garan? Qarannimada wax kasta igala weyn. Hala ogsoonaado taa. Waddani baynu nahay, war Waddani baynu nahay, war Waddani baynu nahay. Calankaa kasakowina mideeyey, wixii xaq inoo siina dastuurku aynu raacno. Oo maanta de hadday Subeer Awal hadlay oo waxa weeyaan aan de ma garanaysaa cidba waxba reeban oo idin arkaysaan halkay hawli marayso, dee inay idin qoodha iyo xeradiin aydin waxa weeyaan maaha baasha de kaftankuna inaadeer waa lama kala xanaaqaan aan idigu tuuro mar kale.
Habar jeclay, habar jeclay, habar jeclay, kaalay, kaalay, habar jeclay, habar jeclay, dhiru galay, kaalay.
Joog, joog. War tareenka guusha anugu raacaya, kan shandadaha iyo alaabteeda iga soo.
War habar jeclay, kaalay, gaariga gaariga hadda gaariga lahayd.
Waa ma riixmayo, ma riixmayo kan waxaa ku habsaami ka walaal. Miyaad maskaxdaadu shaqaynaya?
War walaal, kaalay.
Wallahi.
War gaarigaas gaariga hore.
War wax ma kuu sheegaa? Waar ka waqtigiisa.
War la qabo, ila qabo.
War waqtigiisa waa dhamaaday. War naga tag. War dadka waa la tahay.
War habar Habar jecel, gaariga.
War tareenka guusha raacaya. War na siidaayo, naga tag.
War hadda gaariga xagaa la tagay?
War naga tag.
Arab iyo kiir ameerkiis waaye.
War naga tag.
Arkaaya.
Nin walbaba xisbigaaga riixo, nin walbaba xisbigaaga riixo ayaa ku leeyahay. Kaftankuna waa lama kala xanaaqanaha, ka xanaaqina. Maanta waxa weeya nin walbaaba xisbiga uu taageerayo ayuu xaq u leeyahay inuu codkiisa siiyo, inuu garab istaago, inuu u ololeeyo, inuu hiili hooba u muujiyo. Shaksi walbaana taa oo reer Somaliland waa miduu xaq u leeyahay. Anu Waddani baan wataa, ninkii Kulmiyo watana waan ku ixtiraamayaa, waan ku qadarinayaa, waan ku karaamaynayaa, sharaf iyo mudnaan ayuu iga mudan yahay. Aniguna de Waddani baan wataay, intaa iyo inka badan waana idiga mudnaada. Baasha markaynu xaqiiqda usoo dhaadhaa, maanta ninka lagu magacaabo War Idaa TV oo ah ninka aanu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aanu wada difaacno, aanu meel wada taagannahay, shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wada yaqaanana aada u wada jecel yihiin, dee Kulmiyuu taageersan yahay. Dee waa inagu ixtiraama, anu waan ku ixtiraamaya, idinkuna waa inaad ku ixtiraamtaan reer Wadaniyo. May garateen? Saasay baashu ku qurux badan tahay. Waddani dhaqaaqa dheer, Waddani tag, tareenka Waddani waa dheeraynayaa, halkuu marayo waynu arkaysaan. Yaanu idiga tegina, soo raaca baan idin leeyahay, soo raaca. Maanta Waddani laisku arag, Waddani cidaan ahayn calankiisu baban maaye. Waxaan idin leeyahay kusoo boodayaa Waddani.
Maadaama mar hore aynu codkeenna siinay Muuse, maanta waynu beddelaynaa. Weliba waxaan ku faraxsanahay in beelweynta Subeer Awal ay sharaf iyo qiimo samaysay oo maalin walba ay iska soo daba dhacayso, oo ay iyagu ugu badan yihiin isbeddeldoonka maanta, oo ay garhwadeen ka yihiin isbeddeldoonka lagu beddelayo Muuse Biixi Cabdi, laguna keenayo maanta cidda ku habboon ee haliyeyga deggana ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali oo Cabdiyaynu abtiinahaynu halkan maanta ku casuunnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa tahay, calaa kulli xaal reer Wadaniyo waxaan idin leeyahay, waynu arkaysaa sida hawlu socoto, guliyo gobonimo waan idin leeyahay.
Ilaahay kii uu ka guuleeya ku guuleeya Cabdiraxmaan Ciro farteena ha ka yeelo. Muuqaalkan waa kiini, war share gareeya, like gareeya, fogeeya baan idin leeyahay. Gob baad tihiin. Waxa weeyaan reer Kulmiyana waa gob, reer Ucidna waa gob, Somaliland oo dhanna waa gob. Wax isma hayno, isma necbin. Waxa weeyaan maanta waxay taagan tahay waa doorasho. Doorashona waa la tartamayaa. Ninkii Alla reebaana waa hadhayaa, ninkii Alla soo saaraana waa soo baxaya. Calaa kulli xaal taa aaminsanaana. Si kasta haddaba intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad iga waxaan daawashada muuqaalka daawata. Intay ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wadalay, waxaa deega tagay sidaas iyo nabaadiino, guul Wadani.